Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salel Abubakar Xasan Guulad oo ahaa guddoomiyihii degmada Xariirad, islamarkaana maalintii shalaad uu daad ku qaaday dooxooyinka ka sokeeya degmada Xariirad. Aaskan qaran ee loo sameeyey guddoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mid a maayirada gobolada dalka iyo welibana sidoo kale cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo aqoon-yahan. Waxayna guud ahaanba tacsi tiiraanyale u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Abubakar Xasan Guuleed, waxaana yidhaahdeen:
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Gaadhiga waan wada saarayn, tii Allah ku dhacday.
Wasiirka waan ducaynaynaa. Wuxuu la socday marxuumka, Allah u naxariistay, guddoomiyihii Xariirad Abubakar Xasan Guuleed. Baabuurkiisuu saaraa, daadkii baa qaaday, toodaa baaqi ahayd, isagana saacaddiisi waa dhammaatay. Waanu ducaynaynaa. Ilahay u naxariista marxuumka dhintay, Ilaahay u naxariista marxuumka dhintay, Ilaahay jannadii firdawsaa ka waraabiyo.
Qofku xabaashiisa waxaa laga gartaa ummadda soo ajiibta, taasaa wanaaggiisa ka turjumaysa. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, inuu Jannatulfirdowso meel fiican ka dhigo.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, innagana samiriye naga siiyo. Waddadii xaqii weeye, halkaasaa la wada marayaa, waa loo magac bixinayaa, jidkaasaa la wada marayaa, waa la kala horaynayaa. Waxaan leeyahay walaalkeen samiriye Ilaahay iibaan haynaga siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley waxaa weeye nimco waliba nusqaan bay leedahay. In badan baa abaara lagu jiray. Ilahayna la baryay inuu naxariistiisa inoo shubo. Naxariistii Ilaahay inoo shubay Ilaahay ka baryaynayna khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay. Allah u naxariistee marxuumka Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayarkii Xariirad, si gaarana aanu saaxiib u ahayn oonu isu ahayn mataano. Afkiisa iyo kaftankiisa waxaa ka mid ahaa, "War kolley amaanaa ku aasi ama adaa aasi," buu odhan jiray. Taanu shalay markaa ka murugooday waxay ahayd taa Ilaahay inuu nagu guuleeyey. Degmaduna Ilaahay wuxuu dhigay dad wanaagsan. Salaaddii maqrib baanu soo hellay meydkiisii, maantana wanaga Xariirad ku aasayna. Intii uu ka tegey iyo ummadda Nebi Maxamedba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii waxau ahaa nin ummadda isku haya oo waxa weeye intaa uu joogay iyo ee halkaa uu joogay iyo karaamada dadka uu ku dhex lahaaba tu ka muuqato bulshadana ka muuqata bay ahayd.
Nin qaran buu ahaa, nin qoys ma ahayn. Nin wuxuu ahaa dowladda wax badan usoo shaqeeyey, tii hore iyo toddoba iyo timkaba. Geeridii xaqii Ilaahay baa yimiday, xaqa Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka horeysa Ilaahay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Firdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo, dhammaan dalka oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo, degmada Xariirad gaar ahaanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Maayar aad iyo aad u asluub wanaagsan buu ahaa, shaqadiisuna hay fiican tahay. Aad iyo aad ayaan tacsidaa ugu diraynaa.
Gaar ahaan qoyskiisii, carruurtii uu ka tegey, Ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo. Sidaa la wada sheegayna dadku waa markhaati, nin aad dadka iskugu hayuu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ilaa xalay annagoo hawshaa ku jirnay, waxaan xalay 10-ka habeennimo ka soo qaadnay meydka, boon baan ka soo qaadnay, waxaanu keennay xalay 2dii baan Xariirad keennay. Insha Allah waxaa kuu qiimeynaysa meel kasti, halkay Saylac ka noqotay ilaa halkay Hargeysa ka noqotay ilaa halkay Boorama ka noqotay, sida looga soo qayb galay aaska ayaa kuu qiimeynaysa inuu nin qiimale ahaa.
Wakhti kululla waan ku jiraa, sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samiriye iibaan haynaga siiyo. Anoo ka wakiila salaadiinta gobolka Awdal iyo Selel dhammaantoodba, Ilaahay samiriye iibaan haynaga siiyo. Nin mas-uul u ahaa, nin laylaawi karin buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin ummaddan isku haya buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.